Dabcan xabadda waxaa ku dhuftay dad xabad gurcan, dad diyaariyey programkaas. Dadkaas la dagaalayna dhinacan waxay ahayd saldhigga galbeed iyo inta u dhexeyso Seybiano. Waxaa markaas ka dagaalamayay nimankan Cakaare la yiraahdo oo asaga ku jiil ahaa iyo nimankan oo ma garanaysaa dego, maxaa la yirahdaa, saldhig galbeed. Dabcan xabaddu waxay ahayd oo qoryaha shiishka assassinationka lagu suubiyo. Baaristii markaan baarnana waxay noqotay in ay jireen qorshe dibadda laga soo abaabulay in lagu asimaareeyo, arrintaasuna ku dhintay.
Yaa fuliyey shaas dibadda laga soo abaabulay?
Waa dadkii asaga familkiisa ahaa oo asaga la shaqeynayo, asaga xogtiisa. Marka ajnabiga ay rabaan inay kusoo galaan ama nidaam lagu assassination mar hadduu yimaado, waxaa weeye waxaa lagu soo maraa dadka adiga kugu dhow. Marka dadkaasna waxay ahaayeen guddoomiye waxa uu ahaa Cusmaan Caato, waxaana hoos maamulka waday Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Halkaasna fulintii howshaas ayagaa iska lahaa, ayagaana sheegto BBC ka sheegtay markii uu dhintay Jenaraal Caydiid, Cusmaan Xasan Caata yiri anigaa dilay.
Ismaan Caata sheegtay dilkii Caydiid.
BBC ka sheegtay.
Waay, maxaad ka samayseen marka?
Sidii aan mar walba ka sheegno, diinta shareecada siday tilmaamayso, aniga wax dardaaran oo igala dardaarmay aan tallaabo ka qaado. Nin ciidan aan ahaa, nin awood lahaa, madaxweyne aan ahaa. Allahu naxariisto Jenaraal Caydiid markuu dhintay, aniga waxaan ka shaqeeyey nabad in lagu soo dabaalo, anoo raacaya qoraalkii uu yiri Cusmaan Caati waxaan kula hadlayaa intuu noolaa Talyaaniga ayaan u geeyey. Marka fikirkii isaga uu qoray kama leexan. Halkaasna waxaan la fariistay Cusmaan Caato Yemen. Madaxweyne Cali Cabdalla Saalax ay soo wacay nabadii halkaas Raajis iyo maxaa la yihahdaa guddoomiyihii SNU SSA ay igala qayb qaatay. Cusmaan Caato markaan halkaas ku guuleystay, waxaan bilaabay shirkii oo aan kula gali lahaa meesha la yiraahdo Qaahiro iyo Nairobi. Madaxweynaha Moi waa ii yeer isagana, maadaama aan saaxiib ahaayeen dowladda Kenya, in la xaliyo problemada deegaanka lagu xaliyo fikirka aabihi ayuu ahaa, Jenaraal Caydiid uu ahaa. Marka inaan wada hadal ku dhammayno oo halkaas iscafis iyo midnimo ay ka timaado, maxaa yeele micno weyn ma yeelanayso anigoo Xuseen Caydiid ah, madaxweynihii ah, in ma garanaysaa waxaan kusoo aaday waqti aan ka shaqaynayo in loo gudbo dreamkii USC. Ma garanaysaa himiladii USC ee lahayd waxay ahayd in awood dadweyne la aado. Si marka arrintaas u dhacdona inaan raaco dardaaranka madaxweynihii ugu dambeeyey oo dowladda Salbalaar. Waxaan nabaddii ku guuleystay in aan Cusmaan Caatan hormariyey, maadaama isku jiil nahay, Sacad isla nahay, Habargidir isla nahay, maadaama uu ahaa halgamayaashii Indiya ugu tagay oo soo gal oo garabka koowaad uu ahaa, inaan marka halkaas tolno oo colaaddii meesha ka baxdo, in ma garanaysaa cadow uusa dibadda naga faa'iidaysan dambe. Cadowtimadii lagu suubiyey Cabdullahi Ciise iyo Jenaraal Ciidiidbo, waxaa meeshaas ku xirnay futureka inaan Soomaaliya mar dambe dhicin in assassination dambe qof tolka loo soo adeegsado. Maxaa yeelay waayo aragnimada aan u leeyahay, militariga aan u leeyahay, waxaa weeye ajnabiga oo ka faa'iidaysanaa colaadda oo tafriiqa. Marka tafriiqaas albaabkeeda markaan xiray, waxaan ku xijiyey midkii magaalada Muqdisho. Halkaasna Cali Mahdi iyo SSA si fiican igu soo dhaweeyey. Halkaasna waxaan xirnay mar dambe USC inaan tafaraaruq dambe ka dhicin. Markii Cali Mahdi dhintana aniga gudoomiyaha hawshaas waday ilaa hadda wado. Waxaan ku dadaalaynaa inaan mar dambe taariikhdaas nalooga faa'iidaysan, maadaama Soomaaliya cadow dibad iyo gudaha leedahay.